Ninkii AJ ahay oo robotkii u soo libisay, horta waxyar muuqaalkiisa ila daawada.
Halow, maqal ma jiraa? Yaa imaqlaya saaka halkan jooga? Horta wiilkii waa keenay AJ walaalkiisahaa.
Reerkii Majeerteenaha saaka robot bay live soo geliyeen, bal ila daawo muuqaalka.
Waxaa ila wadaaga xogtaa wiil nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan. Aan isaga igu yiri, maaragtay, nimanka Shabaabka ayaa fuustadan kusoo riixa. Maamadan wiilay dhashay xitaa waa ka xiraya anigu
Al-Shabaab cayna inta koorna
Haa, weji duubteeda.
Ninkii AJ ahay xal live uu soo galay, laba arrin uu waday, laba fariin ayuu diraayay. Midda koowaad waxay ahayd in uu soo bandhigo walaalkiis oo la yidhi waa robot. Waxaa kaloo sheegay in fuustadan ay kusoo reexeen Al-Shabaab. Wuxuu leeyahay fuustadan waxay igu soo reexay Al-Shabaab. Hadalkiisa waa kula wadaagayaa dadka Soomaaliyeed. Marka wiilkan uu soo bandhigay maxay ka yidhaahdeen? Xuseen Jaamacna maxay ka yidhaahdeen dadka? Waan kula wadaagayaa muuqaaladoodii. Muuqaalka like noo saar, commentigana waa ra'yigaada. Xuseen Jaamac wixii uu noo soo gudbiyey oo uu yidhi ninkan waxaa lagu sameeyey Photoshop, maxay kula tahay?
Niyo aadan kuu salaamayaa. Insha Allah waxaan kuu rajaynayaa guul iyo farxadaan kuu rajaynayaa. Meelahana in laysqabsadaa noloshay ka mid tahay. Sheeko layidhaha ku qabse ku qadi maysidaa baraha bulshada ka socota. Laakiin dee xogan maanta soo ogaadana waa kula wadaagaya. Ila niyo adiga islaantaadu waxaad ku qaxdeen qoladii sanka duubneed. Inkaar baad idinku laftirkiinu dhinac ka galabsateen. Halkaasaa lagaa soo galay. Ya?
Al-Shabaab cayna inta koorna.
Haa, weji duubteeda ilaan ku qaxdeen niyo weji duubta dhinaceeda ilaan lagaa soo asiibay. So gruubaa xog ila wadaaga maanta waaba la wadaaga dadka intii igu xirneed. Marka I hope insha Allah bal naftaada aada isu ilaali. Ilaahay idin xifdiyo. Awalan idinku Afrika usoo anugu sideedoo kale waxaa ilaa Soomaaliya waxba igama jiraan.
Wallaahi been kuma sheegay.
Wax iga jira male.
Wallaahi Soomaaliya kol hore aan aadi lahaa ma ahane. Al-Shabaab baa waxay ii raadsanaysaa, maxaa kaa galay? Geed kasta isoo koreen.
No, absolutely abo.
Geed kasta.
Fuustaan ayaga laftirkooda qayb ka mid ah soo riixa wiil nabad sugidda ka tirsan. Waxba lama qarinaya maadaama magaciisa aanan sheegaynaa. Markii dambena ila wadaago wiil ninkaa fuustada saasaa loogu soo riixay.
Siida siida sushi waxay siida.
Okay, waxaa ila wadaaga xogtaa wiil nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan. Aan isaga igu yiri, maaragtay, nimanka Shabaabka ayaa fuustadan kusoo riixay. Maamadan wiilay dhashay xitaa waa ka xiraya. Anigu sababta ma fahmi karayo. Ninka hadda waxaa la yiri waraysiga laga qaaday magana wasiir hebel lagu sheegayay wuxuu ka mid yahay dhalinyaradii asaga laftirkiisa Shabaabka kasoo laabatay. Qofkii doonayaa YouTube uu ku jiraa, magaciisa saddexan uu ku qori karaa xilliguu Shabaabka kasoo laabtay. Waxay iska ogaataa marka tiimaa loo soo dhiibay, tiimkii loo soo dhiibana dee ninba si kuugu yimid, ninba maalin nin tubaraac u noqdaa moogta, way iska caadin tubaraac anigu lagu noqdaa. Laakiin Ilaahay ha ku xafido. Mawjadaha maarata Soomaali aan kala kulanay ka mid tahay. Guuleyso. Cayno aniga laftirkayga xoogan kuu dabagalay, aniga laftirkayga xoogan kuu dabagalay. Adigii hooyo iyo caruurta iyo faamiliga dhammaantiin Ilaahay idin xifdiniyo oo ku salaamaya insha Allah bismillaah. Waxbana maahan in la isqabsadaana noloshay ka qayb tahay. Waana jeclaan lahaa kiiska khayr iyo shartiisa qof hadduu kugu soo qaada albaabkiisa waa xiri, sidaad u tiraad u xirto uga dhammaataa.
Ilaahu qofkii caruurta ka maqan caruurtooda Allah u sahlo. Qofkii wadaad aan wadaadnimadiisa Allah maaragtay u siyaadiyo. Qofkii been sheegayana beenta Ilaahay ka soo bixiyo. Bini aadanka caadiga ah sida noo kaleeto Allah ku daro.
Qofka ku dhaarnaan.
Qof been ku dhaaranaya sidoo kale. Wanaagga waxay tahay, sharafta waxay tahay in afkaaga, adinkaaga bini aadanka muslimka ka ammaan helaan. Qof adal gaaban inaad tahay, qof sharaf leh inaad tahay, qof wanaagna inaad tahay. Anigana waa taqaanaa, qof sharaf laan ahay, qof bini aadan ku dhadhaca ma ihi. Haddii qof bini aadan ah uu ku sheegtana, waxaa fiican in si wanaag ah ula hadashid. Aniga marka horta qof inaad tahay bini aadan tahay.
Dan keenan.
Kee faraga fiiriyeysaa? Farqa kaa go-an. Tagaladasaane, tagaladasaane.
Okay.
Aniga far ay go-an ujeedina oo leenayaa. Marka farteeda go-anna qof walba waa ogaa markaa TikTok soo galay inay farayga go-an tahay. Waxaan ka baqana maan, waxaan ka xishoodana malahan. Shoosh waa ku samay baayadiis. TikTokna waxaa waaya meel lisku tutuburo, waa ogtiina umaleyna. Laakiin aniga waxaas xanuu ma arki. Ciyaalka xaafadda ah qabiil ani ma ihi. Wiilkan reere qabiil ma ahan. Qabiilnimo waxaan aragnaa aniga reer baadinimo aragnaa. Dadka qabiil qabiilka isku cacaaya iyo waxaas reer baadinimo aragnaa.
Waa isku gartaa bis.
Ha, tacaarifu, ha, tacaarifu taas intaasaa. Laakiin aniga AJ ah, qof walba oo Soomaali ah walaalkee waay. Runtaan ii sheegaa, wallaahi qofkii qabiil ii malaynaa ani inaan ahay, haddaba kuu sheegaa, ani qabiil ma ihi. Wiil Soomaaliyaan ahay, Ha, Soomaalinimada waa horeysaa mar walba, ogaada taas. Muslimnimadana waa horeysaa. Muslimnimada horta waa kow, waa tiirkeena, waa laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna tacaarufo iyo qabiilkii waxaas laga gelaynaa. Wiilkan sharafta ka muuqata fiiriya, Ilahay aan kugu dhaarshay, ninkaan aan ku daydaa sharaftiisa fiiri, suu u aaminsan yahay, oon uga qeylinin bini aadan kale, uga qeylinin oo waxyaalaha qaladka u sameynin. Saas oo kaleeta annaga nahay dad waxaan nahay sharaf laan nahay, dad caytama manihin, cayna naguma taqaanin, cayna asagana fiiri, ma caytamo, saas uma hadlo. Marka hadde aniga ku baaraan rabay. Aniga maxaa kaleeto hees ma daari karna, soo maha?
May, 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 ma jirto.
Wadaad nima si loo yahay fiiri, adi sharaftaas fiiri, wadaad si loo yahay fiiri, hees lama golo. Wallahi been umalaynaysaa aniga waaye waxa qofka heesaas.
Halow, maqal ma jiraa? Yaa imaqlaya saaka halkan jooga? Horta wiilkii waa keenay AJ walaalkiisa ahaa. Weliba salaada Jimcaha markii laga soo baxay kadib, iyagoo soo ducaystay oo ishiina iyo qurunkiina iyo qashinkiina kasoo ducaystay baa la keenay wiilkii. Hadda waa robot dhaha. Hadda wiilka ilaa waxaad tirahdaan waa sawir, intaad wiilasha kala goyseen videogoodii oo sawir ka dhigteen oo bidix midig ka dhigteen, kana far baa go-an, kana far baa go-an aad tiraahdeen. Labadii wiil waa kuwana walaalaha ahaa. Ilaahoo isku barakeeyo, isku daa. Ilaahoo isku barakeeyo, isku daa. Social media dadka joogana ogaada, ininka hamoodin inaa keligiina caqli leedihiin oo dadka commentida usoo qoraya caayaya iyo nimanka social mediaha videoyaasha soo dhiga. Mid baa idiin sheegaya: wiilka soo dhiga ee wiilka keena, hooyadii keena, heblaayo kala keena, ee cid la keenayo dambe ma jirto. Sain iri cid dambe oo la keenayo ma jirto. Waa kaasaa wiilkii aa ku haysateen, aa dhehayseen ma aha, waa robot wiilka. Waxa weeya waa isla halkii sawirka, waa halkii. Ha ya Allahu akbare. War noolaada, ina la noolaada. Meel walba adduunka aad ka tagtaana maaragtan wax ina ciila Ilaha inama tuso. Waa ina salaamayaan.
Ninkii AJ ahay oo robodkii u soo libisay, horta waxyar muuqaalkiisii la daawaday.
إنه أبا خليفة، مرحبا، شبيه رجل البرية.
Waa robot, artificial intelligence waaye, AI lagu soo sameeyey sawirkan. Ayo, qof bini'aadan oo nool arkayniye maxaa lagu soo sameeyey kanaata? Wallahi geeddaa waa nu wada dhacday, geeddaa waa nu wada dhacday. Ceebay tacaal, marada dhulka ma taal. Ilaahay waa ninka Xuseen Ilaahay hal raadiyo, ninka Xuseen Ilaahay sawirka AI, artificial intelligence waa ahay, waaba kaa yeeliye. Ninkaa nool oo hadlaa maxaa siiyay galka ninkaan? Markii hore horta waan arkayay geedka dhagaha uu wareejinayna, moogtahay, robot camal taan u mahadsanay. Markii dambe faraha taag iyo shantaada farood badhanta iyo tan kale badhanta iyo xisaabaa la galay. An maa yaabin haya aninka cadaynaas ila imaada. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Artificial intelligence oo luuqa ay soo buuxiyaan, artificial intelligence oo bini'aadan fiiri, ninkaas bini'aadan dhamaystir waaniyow. Robot oo saasa muuli ma jiro adduunku, waa laga heli karaa, laakiin robot saas Soomaali ma la dhex heli karo. Waxay degaana ani sheekadan bartaala ugu haray. Walaalayaalow, wixii hore oon sheegnay Ilaahay naga cafiyo, wax dambe oo sheegi doona Ilaahay oo noo qabsan. Ninkaas qof bini'aadan oo nool waa ninka saaka live la soo geliyo u arkay oo iska hayooma robot maa wixii raba la weydiinaa ka jawaaba. Maxay taa kuwii noo sheegtay robot kasta inuu soo programmi waa intay dadku u jeedaana wax loo weydiiyay nooca marka ani kaaliya afar su'aal oo la kasaya, su'aalaha kale ma kasaya, habartaa ma alaas weydiin ka badan wax ma yaqaan. Ninkaa wax kastaa la weydiinaa, ninkaa meela dhulaasta tilmaamaabe waniya waa nagu dhacday geedaale bis robotka ayo intelligence waa ku salaamay. Life is muuqaalka haddii aragtin hal sheegareeyo. Ninka robot u haysta sawirkii isoo bini aadan waa la galay wixiisii hadda noo soo sheegay. Salaama.
Reerkii Majeerteena saaka robot bay live soo geliyeen, bal ila daawo muuqaalka.
Ha, gacanna ma go'no, lugna ma go'no. Raggaan waxaa dhahay oo jirkooda ka taxadiray, ka taxadiray, gymkooda aado oo maaragtay lifekooda maqan, shaqaysto. Gaari la wata da arrinta waa naxe, gaari waxaa la wataa abow.
Caqliga macmilka artificial intelligent buu sheegay Xuseen Jaamac yarka la yidhahda, waxbaan baaraa yidhaahda. Waxaa yidhi muuqaalaa la kala gediyey oo muuqaalkan wuu ka baxsaday oo xagga far baa ka go'an oo xagga lug baa ka go'an. Ummadda Ilaahay waxaa waye dee cidda ku rumaysay oo ku aaminta waa horta adigu kaa qaldanay in la yaqaana asaladiisa iyo reerkiisa inaan afaara inteernaha galo AJ family maana rabin.
Laakiin de warba war jiraaba cakaaru iman bay Soomaali tiraahdaa. Aakhirkii waxaad ku tilmaamaysaan artificial intelligence baa lagu sameeyey iyo AI baa lagu sameeyey aad lahayd. Walaala, live-kana qaabkuu robotka uga soo dhigay wiilkan ee uu kusoo fariisiyey, bal tacliimaad naga soo sii. Muuqaal haddaa kasoo samayn weysidna gungun dhashaa tahay niyo Xuseen Jaamaco, gungun dhashaa tahay. Ninka adaa ku dheganaaye, xuniyaha ku dheganaaye, ninkaa kasoo garbaxniyo. Aadna waa kuu salaamaya Xuseen, tan waa kugu dhacdaye, mid kale hadda aad samayn doontid ka fiirso. War Soomaaliya waa idin salaamayaa. Reerkan MJ afaarooda gelina, idinkuna robot bay live soo gelinaya hadday doonaan. Maxaad ka fahmi kartaa? Waxba kama fahmaysaane. Afaarahan ka baxa, maamadaasna Ilaahay wiilkeeda ha u sahlo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Hadhadho hadhadho, isku soo baxa. Hadday dhici jirtay caaway dhacday. Hadday dhici jirtay caaway dhacda. Horta ninkii AJ hadda kahor wuxuu yiri ragga Soomaalidu waa iga masiirsan yihiin. Caawayse ugu darnay. AJ asna waa waash, annagii waana waalay, raggii waa waalay, dadkii waa waalay. Soo dhawaada AJ Family. Faaraxyadiibaa commentiga ugu daatay caawa markuu videogan soo dhigay. Waxaasoo commenti soo suumgareeya waa rag Soomaaliyeed. Waxa qoray kulli magacyada akhriya waa rag Soomaaliyeed. Innaa lilaahi. Ore ayna siiyo. AJ maalin dhoweyd wuxuu soo dhigay sawir asaga iyo walaalkiis ka yar buu soo dhiga. AJ, inaa adeero, anagu waa ku naqaanaa abkaa isirkaaye, maxaa noo waalaysaa? Yaa waxaa tahay waa la yaqaanaa, maxaa noo waalaysaa? AJ sawirkii markuu soo dhigay Soomaali waa diiday, weliba faaraxyadii baa diiday. Qaar video soo sameeyo dhaho waa been, qaar dhaho waa Photoshop, suulkuu la-ya, wixii lasaga soo tegay. Caawa isaga iyo walaalkii oo nuuxnuuxsanayo live oo weliba wiilka faraha sidaa leeyahay oo leeyahay 10kii faroodba waa leeyahay buu soo dhigay. Raggii Soomaaliyeedna waa kuwa wiilka commentiga ugu jira. Ilma adeerayaalo, maxaanu sameynaa? AJ waa dhawaalay videogan. Yaab, waa yaabay. Bal ila daawada, ila dhegaysta oo ila fiiriya commentiga ragga iyo AJ maxaa kala haysta. War wiilkaan iska daaya, ragga Soomaaliyow. Faaraxow ka hara, AJ Family ka hara.
Aniga ra'yigayga marka aan xogaha cabiro, muuqaalka hadda uu soo bandhigay AJ ma ahan muuqaal lagu sameeyey AI iyo waxaas, laakiin haddana wiilka kale oo uu keenay AJ si buu u maqan yahay. Ani ma garanayo labada nin waxay qaranayaan, ma garanayo, laakiin wiilkan oo AJ u keenay si buu u maqan yahay. Xitaa haddaan lagu sameynin AI Photoshop, si buu u maqan yahay. Teeda kale, AJ intuu hadlaaya hal marna ma dhihin wiilkan waa walaalkii. Marka waxa ka dhexeeya maxay tahay? Yacni dadka markay hadlayaan aboowe iyo walaale iyo waxaas dhahan, mogtahay, hal marna asoo dhahaya walaal ama walaalkii waxaas dhaha lama arkin. Markasta wuxuu leeyahay ninkan shaqo ka soo tagay, ninkan lacag uu haystaa, ninkan sharaf uu leeyahay. Wuxuu dhihi karay walaalkii shaqo uu shaqeeyaa, waqti ma helo inta badan uu dhihi karay, laakiin ma dhahayo. Laakiin marka xiriir ka dhexeeyo muxuu yahay? Xiriir ka dhexeeya labada nin muxuu yahay? Ma walaalaa? Ma asagaa dhalay? Waxaa maqlaayaba wiilkan asagaa dhalay iyo gabar kaleba, gabar Soomaali ah ayaa u dhashay. Marka Ilaaha baa og, ma ogi, hadda kuma dambaabayo. Marka laakiin weli wax baa jiro, weli there is something, wax baa weli jiro. Bal wixii kusoo kordho waa idiin soo gudbin doonaa. Adiga ra'yigaada wuxuu ku leeyahay nala wadaag commentiga. Muuqaalkan like noo saar, channelka day tahay maalinta kugu horeysana waxaa si naxariis kaaga codsanaya inaad subscribe iisoo dhaadid. Waa walaalka Cadnaan Yare.